Waayahay guulitoodan sharaftilahan isnaqdo fayl waa maalinimo Sabtee, taariikhdan ka beeganta 28 bilada 11 November sanadka 2024. Intaas ma baxayna qodobada ciyaaro han joogta door goronay, hatana ha ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway. Mikel Arteta waliba uu ka shafaysan Arsenal iyo ka qaado korta Premier League. Mikel Arteta waliba uu shaaciyay lama arrimood Arsenal ka caawi korta hanadooka Premier League. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waliba uu sheegay inta kulamo sahlan iyo waliba hoos dhac dhaawacyada muhiim oo koran ee rajada kooxdiisa ka guuleyso horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan oo mashquulka badan. Kooxda Gunners waliba hata 9 dhibood iyo ka dambeeyay kooxda hogaamiyaha horyaalka Liverpool, iyadoona hase wal guulay aan ku deen afartii kulan ka dambeeyay. Mikel Arteta waliba uu tilmaamay inta dhaawacyada ciyaartoy muhiim ah sida Martin Odegaard iyo saameyn weyn ku yeelan qaab ciyaareedkiisa kooxda. Waliba jira kooxo badan oo leh tayo, laakiin waliba run ee kooxo marayaan jadwal shal duwan waa mid muhiim u yahay, Mikel Arteta iyo sheegay warbaahinta kahor ee kulanka Nottingham Forest. Kooxda Arsenal ayaa waliba ay ciyaartay kulamo adag ee 11kii kulanka horey iyo ka jiraan boqodayaan waana ka seedeen garoomada ee Tottenham, Newcastle iyo Man City, Sasato iyo Chelsea. Arteta waliba uu sidoo kale uu adkaysay inta muhiimadda jadwalka kooxaha la qiimeeyo kormarkiyo dhammaadan 18 ilaa 25 kulan xilli ciyaareedkan, soona rajo ka muujiya inta kooxdiisa uu hogaamiyi doonto horyaalka waqtigan. Haaland waliba uu fariin culus uusan diray taageeraha Man City. Erling Haaland waliba uu back diray Man City intiyeeda degenaanshiya muujiyay iyadana wajaha guuldarooyinkii isdaba joogay. Erling Haaland waliba uu buriray kooxdiis Manchester City inta xasilooniyada muujitay, soona kaftan uusan sheegay inta dadkii dhagmaan sidii kooxda horyaalka linkureebi kureed markii afar guuldaro iska daba joogayo la kulmaan. Markii encourage intuusa maalin nagadi ee tababaraha Guardiola waliba uu sida argay soo afar kulan iska xigta guuldareysaday, balse waliba muuqatay intuu la cabseen ka jarna golka labiska kooxda. Waliba lumay afar kulan oo iska xigta tan aadi maka kooxda. Sidoo kale waliba kuxuma Haaland uu sheegay Sky Sports kahor kulanka Sabtida ee fiidkiyo liyaran ee Tottenham, laakiin xamaansada iyo kuweyn sidii hore sida Sabtidii inka guuleysada lahayn ridangnawd ka wadada guule. Guuldarooyinkan dhawaan City waliba ka dhiganta inta shan dhibood ee ka hooseyta ee Liverpool hogaanka haysa 11da kulan kureedi ciyaareedkan. Xilli nasashada caalamiga usaa kunagadi Haaland iyo weliba kooxdiisa waliba nas diyaarayna tartan adag. Waliba aan malayay intii fay lahayd qof walbaba daljay USA aad iyo weliba uu huljay karanka waqti uusan la qaadiyo siraaya hidaga reer Norway. Shaxda Arsenal uu korseeda korta Nottingham Forest. Martin Odegaard waliba la yaabay intuu ka bilowdo kulanka horeeyay ee Emirates Stadium tan iyo bili Agost kulanka Arsenal martigeliyaasha kooxda Nottingham Forest. Kabtaanka Gunners waliba dhaawac unguga uusa ku deeray socon ciyaari ee Norway bilowgii bili September waliba uusa hatuusa kanagada ee garoomada. Hidaga Declan Rice iyo waliba Bukayo Saka iyo sidoo kale la falaa intii ka bilowdan ciyaarta meelaha hidaga Ben White la falaa intuusa kuma qanaado kulanka. Hidaga Havertz iyo Martinez iyo waliba Bukayo Saka waliba la falaa intuu hogaamiyaan weerarka kooxda Arsenal ee kulanka. Barnaamijkii Aroos Muladare tan idaacadda Wartalka Raasa Sato TV Wartalka Raadiga iyo ka dambeeya hasadeen. Dhinaca kale Mikel Arteta waliba uusa xaqiijiyay hidaga kooxdiisa dhaawac kuma qanaado doona muddo bile. Difaaca Arsenal ee Ben White waliba garoomadiisa kuma qanaado doona muddo dhowr bilood ee sabab la xiriirta dhaawac uusa ku jiray uusa xaqiijiyay tababaraha Mikel Arteta Jamaal. 27 jirkan ayaa qalin jilibka uu ka sameeyay ee horaantii bili hore, laakiin hawqabsadoji waliba si adkaaday tahay arrimo kale oo caafimaad. Arteta waliba uusa shaaca ka qaaday inta xaaladda White-yeeda ka raji weyneyn, taasoona sheentay inta la go'aamiyay qalin dheeri oo la kasamay. Ben White ayaa maqnaado doona bilo, waliba uusa wajahaya dhibaato shal duwan, waliba uusa dhaawac horaantii uusa handeeri. Antoona ilaalin ciyaaryahankan waana ogolaan inta qalin la kasamay nasiib daro taas waliba noqon doontay dhowr bilood yeer Mikel Arteta. Barnaamijkii Araysan Guladare tan idaacadda Wartalka Arlada Sasato TV Wartalka Arlada intani keegi barnaamijka intooda ka jar waliba siin dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron Caawi Hamadi. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaana Allah.